Waxaa maanta si mug iyo miisaan leh lagu soo dhaweeyey degmada Ceelafweyn wafdi oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka safarkiisa ay ku wehelinayeen xubno wasiire ah, xildhibaano ka mid ah golaha baarlamaanka, guurtida iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka xisbi xaakinka Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, iyadoo aan loo kala harin soo dhaweynta wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku dhammaan bulshaweynta kala duwan ee ku nool magaalada Ceelafweyn, rag iyo dumar, carruur iyo ciroolaba. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa lagaga hortegay meel 25 kilomitir u jirta magaalada, islamarkaana uu madaxweyne ku-xigeenku salaam sharafi ku siiyey halkaasi dadweynihii u taagnaa soo dhaweyntiisa. Intaas kadib waxaa si toos ah lagu soo gelbiyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa goobtii loo asteeyey soo dhaweyntiisa. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay maayarka degmada Ceelafweyn iyo mas-uuliyiintii ku wehelinaysay socdaalka madaxweyne ku-xigeenka safarkiisa.
Mudane madaxweyne ku-xigeen ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye mustaqbalka, insha Allahu tacaala aan rajeynaya inay yahay xisbiga ku guulaysan doono oo ahaan doono madaxweynaha mustaqbalkana, madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka. Mudane madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhawow degmada Ceelafweyn oo ah aad indhaha ku soo aragtay ay degmadaasi deegaankeedu ballaaran yahay. Insha Allahu tacaala haddana waxaa socota, waxaynu u diyaar garooweynaa diiwaangelintii codbixiyayaasha. Aanu rajaynayno gobolka inuu noqdo gobolka siduu u dhul ballaaran yahay uguna dad badan doono, insha Allahu tacaala.
Ree Ceelaf Weyn oo horta anuu reer Saylac baan ahay. Saylac maaragtay maanta horteedna dhulkan baan imanin, maanta halkan iigu horraysa. Waxaan inigala kulmin baan niga sheegi doonaa taariikhda horeyse. Sidaan ayeytay magaalada Ceel Afweyn iyo Saylac isku waxa weeyaan waa laba degmo oo labaduba biyo weeyaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici iyo wafdiga sharafta badan ee la socota oo aan magacyadooda haddeer wakhti badan ku luminaynin, ku soo dhowaada degmada Ceelafweyn, degmada ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowaada.
In madaxweyne ku-xigeenkii uu maanta inala joogo oo inagala qayb qaato diyaargarowga diiwaangelinta gobolka Sanaag, alxamdulilah.
Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu socdaa gobolka Sanaag inuu kala qayb galo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee maalinta Sabtida soo socota gobolka ka bilaabmaysa.
Horta gobol gobol baa loo tartamayaa. Waxaynu nidhahnaa Ceelafweyn may gobol noqoto. Maanta waxaynu gobol ku noqon lahay maanta masiirkeenni gacanta ku haynaa. Maanta haddaynu isdiiwaan gelinno oo dhammaanteen rag iyo dumarba gacmaha isqabsanno, waynu helaynaa gobol.
Gebagabadii waxaa xafladan soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, isagoo uga mahad celiyey bulshooyinka ku dhaqan magaalada Ceelafweyn soo dhaweynta qiimaha iyo qaayaha leh, islamarkaana wuxuu ka warbixiyey ulajeedka safarkoodan.
Ilaahay baa mahadle annagoo nabada maanta halka suukee keenay. Marka labaadna waxaa mahadleh madaxda iyo shacabka reer Ceelaf Weyn ee sida qiimaha leh iyo wadaniyadda ku dheehan tahay iyo walaalnimadu halkan noogu soo dhoweeyey. Sidaa la idiin sheegay, maanta waxaan u soconnaa oon u nimidnay gobolkan Sanaag oy doorashadii diiwaangelinta ka bilaabmayso Sabtida lagu soo fooda leh ee bishan 16 tahay. Diiwaangelintaasi ood garanaysiin qiimahay leedahay, inaynu ku baraarujinno inay diiwaangelin tahay mid qaran, mid cod tirada diiwaangelinta ee isdiiwaangelisaa qof kastoo reer Somaliland inuu ogaado inay dalka qiimo u leedahay.
Axmed Awar, Somali Cable, Ceelafweyn.